Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhanow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynan waxaa ka mid a madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay safar dibadda. Villa Soomaaliya oo wacad ka gudbisay website caan ah oo faafiya wararka, iyo baarlamaanka Turkiga oo go-aan ka gaaray mooshin ka dhan ahaa ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadda ah. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi uga qaybgelaya meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika ee sanadkiiba mar la qabto. Shirweynahan uu ka qaybgelayo hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaraddu wajahayso, ay ugu hareeyaan rabshadaha, saboolnimada, cunayarida iyo cudurka COVID. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo haddii aan dib loo soo dooran, balse saadaasha ugu weyn ayaa ah inuu soo laabanaya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa lasoo doortay. Qabashada shirkan ayaa muhiim u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sababtoo ah waxay muujin doontaa inay xasiloonida dib ugu soo laabatay dalka Itoobiya, iyadoo muddo sanad iyo bar ku dhow ay ka socdeen dagaalo sokeeye. Dhowr bilood ka hor waxaa diblomaasiyiin reer galbeed ah ay ka digayeen in mucaaradka Itoobiya ee Tigree ay qabsan karaan magaalada caasimada Addis Ababa, taasoo keentay inay shaqaalahooda kala baxaan. Si kastaba, xaalad dagaal ayaa isbedeshay kadib markii ay Tigreega dib uga gurteen kuna laabteen gobolkoodii, kadib markii duqeymo lagala daalay oo lagu baabiiyey, taasoo dowladdu ay siisay nafis islamarkaana soo afjartay cabsidii laga qabay in la qabsado Addis Ababa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida Villa Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay website caan ah oo faafiya wararka. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwad u dirtay wargeeska caanka ah The Globe and Mail, kaasi oo 20kii bishii lasoo dhaafay lagu daabacay warbixin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagaga been abuurtay in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay xasuuq ba-an ka geysteen gobolkaasi. Warqadan oo warbaahinta loo soo dusiyey kuna taariikhnaysanayd 25tii bishii lasoo dhaafay, oo ku aadanayd 5 maalmood kadib markii ama isla maalinkii warbixin been abuur ah lagu daabacay wargeyska, ayaa lagu qoray luuqad adag oo xambaarsan fariin ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto wargeyska The Globe and Mail haddii aanu soo bandhigin xaqiiqda dhabta ay ku salaysan tahay warbixinta been abuurka ee lagu daabacay wargeyska. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri: warbixinteennu waxay mid cad ama si cad loogu been abuurtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marnaba faramagelin arrimo dowlad kale. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ay ku faanaan ciidankeena geesiyaasha ah oo u taagan difaaca dalka iyo dadka. Marnaba ma ahan kuwo ku xadgudba xuquuqda aadanaha, sida warbixinta been abuurka ah ay ku sheegeen. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka Turkiga ayaa go-aan ka gaaray mooshin laga keenay ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin ogolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo wakhtiga ay sii joogayaan Soomaaliya. Baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey mooshinka oo lagu dalbanayay in ciidamada Turkiga ka jooga Soomaaliya loo ogolaaday inay halkaasi sii joogaan ilaa 10-ka Februari. Mooshinkan ayaa waxaa baarlamaanka horgiisay madaxtooyada dalka Turkiga oo codsatay in muddada loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee ku sugan gacanka Cadmeed, badda iyo xeebaha Soomaaliya.
Waqtiga ay ciidamada Turkigu joogayaan dalka Soomaaliya ayaa waxay ku ekayd 10-ka bishan aynu ku guda jirnay February sanadkan, waxaana hadda lagu daray muddo hal sana. Waa markii 14aad ay Ankara kordhiso joogitaanka guud ahaan ciidamadeeda gacanka Cadmeed tan iyo markii ugu horeysay ee la meelmariyay baarlamaanka sanadkii 2008-dii. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka samaysatay saldhig milatari oo weyn, kaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo qayb ka qaata tababarada ciidamada Soomaaliya. Ciidamadan ay tababaraan dowladda Turkiga ayaa qayb ka qaata howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey saaxiib joogto ah la ahayd Soomaaliya tan iyo markii ay usoo gurmatay xilligii ay dalka ka dhaceen abaarihii khatarta ahaa waqtigii uu dalka ka ahaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa AMISOM ka dalbaday inay kordhiyaan hal adeeg oo dan u ah Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa dalbaday in wax laga bedelo qaabdhismeedka oo wixii hadda ka dambeeya uu u shaqayn doono howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyagoo codsadin xoogga la saara dibudhiska hay-adaha dowladda ee burburay. Jisib oo ah ergey sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga ayaa u sheegay The East Africa in Midowda Yurub ay isku raacsan yihiin in Soomaaliya ay halis u bandhigayso haddii howlgalkan laga joojiyo iyadoo aan la helin bedel ku filan. Laakiin waxa uu soo jeediyey in Midowda Yurub aanu maalgelin doonin howlgalka iyada oo waxa lagu saleynayo qaabdhismeedkii hore ee xoogga saaraya dagaalka iyo ciidamada dhulka jooga ee qura ee aan fiirin gaara u lahayn dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. AMISOM oo ahaa ciidamada Midowga Afrika ee la dagaalama argagixisada ayaa la sameeyey amaba la aasaasay sanadii 2007-dii, waxaana howlgalka midowga amaba howlgalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u xil saartay in ay Soomaaliya ka howlgalaan, balse Midowda Yurub ayaa waxa uu bixiyaa 90% miisaaniyadda howlgelinta. Sanadii 2017-kii Midowda Yurub ayaa dib u dhigay maalgelinta uu sameeyo, isagoo sabab uga dhigay baahida sii kordhaysa ee xilligan kasoo kordhaysa howlgallada lagula dagaalamaya argagixisada ee ka baxsan Geeska Afrika, sida gobolka Saaxil ee Afrikada Galbeed. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah howlgallo lagu soo qabqabtay dad oo laga sameeyey Beledweyn. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo dad fara badan lagu soo qabqabtay ka fuliyey xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyn. Ciidamada ayaa si gaar ah uga fuliyey xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako, iyaga oo baarayay guryaha qaar iyo gaadiidka yaryar ee isticmaala wadooyinka magaalada Beledweyn. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid looga hortagayo kooxaha habeenkii dhaca u geysta bulshada Beledweyn. Taliska booliiska amaba taliyaha booliiska magaalada Beledweyn, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud, ayaa sheegay in howlgalkan lagu soo qabqabtay dad fara badan oo qaarkood lagu toonsan yahay inay ahaayeen kuwii maalmihii lasoo dhaafay falalka amni darro ee dhaca ka geysanaya xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako ee magaalada Beledweyn. Waxa uu u digay kooxaha burcadda ah xiliyada habeenkii dhaca u geysta dadka shacabka iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka doonaya iyo kuwa ka ganacsada, isagoo sheegay in qofkii lagu qabto tallaabo laga qaadi doono. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qorsheey amaba loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo amniga maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsan inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.